Laakiin nimaan u baqanaya maaho, wallaahiyo waa nin intan iyo in ka badanba qaban karaya. Ma jiro MCH iska furanoo intaad iska soo gashuun dawada aad iska guranayso. Ilaahay baynu marka hore waa xamdi naqaynaa, bini aadan baynu iska nahayoo ma xasuusanay inta badan nimcooyinka Ilaahay. Aan halkan oon MCH lahayn bay Ilaahay inagu abuuray, ku abuurnayn, u samirnay, joognay, hooyooyinkeen ku umulayeen, caruurteennu bilaa tallaal ku joogtay. Muddo fara badan, fara badan, fara badan bay dadka deegaankani samreen. Ilaahay baa u keenay MCH. Maanta hooyadu marka ay uur yeelato xaaladdeeda lagula soconayo, ilmihii yaraa ee dhashay lagu daryeelayo, tallaalkiisii uu ka helayo. Waa wax Ilaahay loogu xamdi naqa wey in geedkaagii aad xoolaha ku dhaqan ku hoos dhaqanaysay, deegaankaagii in Ilaahay kuu keeno. Intaa marka aynu Ilaahay u xamdi naqno, waxaan doonaynaa, waxaa la yidhi bini aadamka qofka aan Allo uma mahadnaqo, dee uma shukriyo haddaanu bini aadamkana u mahadnaqin. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo khayr Allaha siiya MCH kan inuu inoo dhismo gacan ka geysatay. Hay-adda International Charity Organization ayaynu marka ugu horeysa, iyagoo muxsinadii ammaanada u soo dhiibtay, ayaynu inagoo deegaankii u mahadnaqaynaa. Marwadaas hooyada sadaqada soo baxsatayna jannaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ururkana Alhudana waxaynu u weydiinaynaa inay Ilaahay dee cid badan, cid badan Ilaahay u sakhiro oo usoo dhiibta Alsunna, ha Alsunnan ujeeda, usoo dhiibta sadaqa badan oo dadka markaa ay soo gaadhsiiyaan. Inankeenna Fatxi Baashaa u dheere isagana waan u mahadnaqayaa. Markaan halkaa ka imaado, xukuumaddeennana waa u mahadnaqaynaa, xukuumaddeennana waan u mahadnaqaynaa. Halkan waxay nala jooga laba agaasime. Waxay nala jooga agaasimaheenii wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed, ilaa khayr ha siiyo, inaan inoo dhega nugul oo arrinta MCH ka mar kastoon kala hadlo haya mooyaane mayaba aanay odhan. Wixii qalab ay inoo helayeen wayna siiyeen, waanay mahadsan yihin. Shaqaalaha ma wada helayna imaka, kumana dirqaynayna imaka maalinna wada siiyaan. Saddexda hablood inani mushaarkii ku jirtaa, guddoomiyuu og yahay. Labada kalena agaasimuhu uu ballan qaado broskay ku jiraano, waa halkaasaa Ilaahay wuxuu ugu keenaya. Degmadana waxaynu ka rabnaa shaqaale hoosaadkii inantii xaadhaysay ee nadiifinaysay dee ugu yaraan ayaynu degmadana ka rabnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo agaasimuhu joogo. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada, xogayaha. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha caafimaadka ee degmada. Doorkooda saliimka ah ee ay qaadanayaan ayaan u mahadnaqayaa. Inankeenna Yaasiin Calase, Yaasiin Calase waa nin Ilaahay laba mas-uuliyadood saaray. Wuxuu Ilaahay saaray mas-uuliyaddii qaranka oo dee waa agaasimihii guud ee bangiga qarankuu taa u hayaa. Waanaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu noqdo kuwa qaranka u shaqeeya ka ugu qiimaha badan inuu noqdo in Ilahay ugu barayna. Laakiin muxuu garanayaa? In Ilaahay mas-uuliyad labaad saarayna uu garanaya, inuu dadkan isagu matalo oo uu xukuumadda ugu jiro. Xukuumadda dee waxaynu ku haynaa Yaasiin baynu ku haynaa, soo maa? Inuu inoogu jirana waa nin garanaya wey. Anu dadka iskama ammaano, waa nin ogaala oo garanaya inuu dadkan isagu madax u yahay. Agaasima waxay ahayd inuu ku mashquulo shaqadiisa, laakiin inta Ilaahay inooga soo ridayo xukuumadda xilal kale isagaa Ilaahay baday. Laakiin nimaan u baqanaya maaho, wallaahiyo waa nin intan iyo in ka badanba qaban karaya. Bushaarena, bushaare weynna waan idiin sheegaya, bushaare weynna waan idiin sheegaya. Magaalada horta soolarkii ama korontadii cadceedda ee waddooyinka iftiiminaysay ayaamaha soo socda ayaa la samaynaya. Yaasiin Calasaana samaynaya. Halkan oo keliya maaha, deegaanka oo dhan ayuu saddexda magaalaba uu xil qaaday. Dee misoo nin xilkiisii tii qarankana wuu guto, waa ugu ducaynay. Tii uu innaga inagu matalayna waynu ugu ducaynaynaa.
Ta aniga iyo isaga iyo Cumar Caydid abaalna looguma qabo, waliba waa ka sii badiya ayaa la doonayaa. Alla maxaa hawlna sugaysa ayaa la rabaa. Waxa kaloo iyadana aan doonaya idiin sheego, horta halkan MCH-yada magaalo dalka oo dhami oo kaa dee agaasima hadli doonee, ma jiro MCH iska furanoo intaad iska soo gashuun dawada aad iska guranayso. Haddii imaka aynu saan idhaahno dawada yari 2 cisho may gaadhaysa? Ma gaadhaysa. Laakiin waxaa la doonayaa dawadan innagaa soo iibsanay, waxaa la doonayaa farmasigu inuu isku wado. Marka qaali lagaa siin maayo, laakiin wax yaroo faraguudkooda markay habluhu ku weydiiyaan hala yaabin oo ha odhanin waa dawadii bilaashka ahayd. Ma soconayso taas, Ilaahay idankii.